إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول التحذير من المخدرات. يا عباد الله، إن الله تبارك وتعالى كرم بني آدم وفضلهم على كثير ممن خلق تفضيلا، فقال سبحانه: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. عباد الله، لقد خلق الله الإنسان في أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. وميز الله الإنسان على الحيوان بهذا العقل، فالعقل هو مما تميز به الإنسان على غيره من الحيوانات. Walaalayaal, waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay digista dadka aynu uga digayno maandooriyayaasha iyo balwadda xaaraanta ah. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa bani aadamka waa karaameeyo, wuu sharfay. Makhluuqaadka kale Ilaahay waa ka sharfay aadamaha, oo Ilaahay waxau idhi subxaanah: walaqad karamnaa banii aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Allah waxau idhi subxaanah: waxaanu karaamaynay ilmo nebi Aadam, waxaananu ku qaadnoo ku xambaaray bad iyo berriba. Macnaha waxaanu u fudaydinay wasaa'ishii ay isaga gudbayeen bad iyo berri bay adeegsanayeen iyo gaadiidkay fuulayeen. Warasaqnaahum min altayibaat, waxaananu ka arsaaqnay baa Alla u yidhi waxyaabaha wanaagsan ee xalaasha ee dheefta u leh xaggooda ayaanu ka arsaaqnay.
Wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiilaa. Waxaananu bani aadamka ka fadiloo ka sarraysiinay in badan oo aanu abuuro makhluuqaadka kale ka mid ah. Walaalayaal, Ilaahay insaanka waa karaameeyey, waxaanu u abuuray abuurka ugu qurxoon ee ugu toosnaanta badan. Ilaahay waxa uu idhi: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaanka waxaanu ku abuuray toosinta ugu quruxda badan. Sidaa qumaatigae quruxda badan ayaa Ilaahay kuu abuura oo kuu joojiyey, adoo lugahaaga ku tallaabsanaya iyo addimadaada gacmahaagana wax ku qabsanaya. Sida xoolaha afarta addinba dhulka maad dhigin, sida xayawaanaadka kale beerka kumaad siqin. Qumaatigaa iyo quruxdaa iyo jooggaa qiimaha badan buu Alla kuu abuuray. Walaalayaal, insaanka waxyaabaha Alla ku karaameeyey waxaa ka mid ah alcaqlu, garaadka iyo garashada iyo caqliga. Waxaa xoolaha iyo mayeedhaanka aynu kaga soocannahay waa garaadka iyo garashada. Caqliguna waxa uu ka mid yahay daruuriyaadka shanta ah ee shareecada islaamku u timid ilaalintooda, waa mid ka mida caqligu. Oo waa laynoo diiday wax kasta oo maankaaga iyo caqligaaga waxyeelaya, waa xaaraan. Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa waxa uu ku canaantoo ku ceebeeyey kuwa caqligoodii iyo garaadkoodii wax ku garan waaye, Alle ku caabudi waaye, ku caasiyey. Oo Alla waxau idhi: am taxsabu anna akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Oo ma waxaad u malaynaysaa, nebi Allow, in bedidoodu ay wax maqlayaan ama ay wax kala garanayaan? In hum ilaa kalancaam, may ahaanin kuwaasi xooloo kale mooye wax kale. Bal hum adallu sabiila, waabay ka baadinimo badan yihiin xoolaha, mayeedhaankaa dhaama. Oo aadamuhu caqligii Ilaahay ku karaameeyey Rabbi markuu ku garan waayo xoolaha waa ka hooseeya. Mar kale Ilaahay shariicada in fara badan axkaamta uu addoommadiisa kula hadlayo wuxuu ku gebagabeeyaa: miyaydaan caqli lahayn? Afalaa tacqiluun. Waxaa in fara badan aayadaha lagu gunaanadaa gebagabadooda in kuntum tacqiluun, waa haddii aad wax garanaysaan oo caqli leedihiin. Qad bayannaa lakum alaayaat in kuntum tacqiluun. Allah waxau idhi subxaanah: aayaadka waa idiin caddaynay haddaad caqli iyo garasho leedihiin. Caqligu waa ka qiimahaa leh, waa manaatu takliif, waa ka xilka iyo mas'uuliyadda lagugu saarayo. Haddii kale waxaad noqonaysaa marfuuculqalam, aan qalinba kor loogu qaadayn, xilna aan u saarayn haddii caqligu kaa tago. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamay dadka qalinka laga kor yeelay waxaa ka mid ah wa cani ilmajnuuni xataa yufiiq, kii waa shay ee caqliga iyo garaadku ka tegay ilaa inta uu miyirkii uga soo noqonayo xilmo saara, waxna laga qori maayo. Sidoo kale qofka caqligiisu hadduu daciifo, safiih wax magarato ama maangaaba u noqdo, waata kutubta fiqiga aynu ku soo marray alxajru cala asafiih, qofka caqligiisu aanu ku fillayn een xoolihiisa maamuli karin een taladiisa ku toosnaan karin in waxa weeyaan maamulka laga xidho oo isagu aanu tashane loo taliyo. Caqligu haddaba waa ka adduunyadaada iyo aakhiradaadaba aad ku maamulayso. Caqligaas wax alla wixii waxyeelaya waa laynaga xarimay. Maandooriyayaasha hadday khamro tahay iyo hadday xashiisho tahay iyo hadday magacyo kaloo soo baxay tahayba, Wax alla wixii garaadka iyo caqliga wax u dhimaya waa xaaraan. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: kullu muskirin xaraam. Wax kastoo maanka iyo caqliga dooriye oo daboolaa waa xaaraan. Wamaa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxa intiisa fara badan lagu miyir doorsoomana intiisa yarna waa xaaraan. Walaalayaal, waxa Ilaahayna amray in lagu kaaftoomo xalaasha, iyadaa dheef mooye aan dhib inoo lahayn. Oo Alla waxau idhi jalla jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Allah waxau idhi subxaanah: mu'miniintiiyay, waxaad wax ka cuntaan oo ka cabtaan oo adeegsataan ood isticmaashaan waxyaabaha wanaagsaneennu idinku arsaaqnee tayibaadka ah. Tayibaadkuna waxa weeyi waa xalaasha Ilaahay inoo soo rogay ee xaaraanta aynu kaga maarmayno ayaa tayibaad ah. Laakiin shaygu haddii uu noqdo dheef maxdiya oo badhax tiran, waxaan u jeedaa dhibaato sooca hadduu noqdo dheefba aanu lahayn, ama ay dhibaatadiisu ka badato dheeftiisa, waa muxaram. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Ilaahay waxau idhi subxaanah, waxay ku weydiinayaan nebi allow khamrada iyo khamaarka, wixii caqliga iyo xoolahaba waxyeelayay ayay ku weydiinayaan. Waxaad tidhaahdaa dembi weyn baa labadaa ku sugan, waxtarna waa leeyihiin, laakiin dembigooda iyo dhibkooda ayaa dheeftooda ka badan. Waa halka ay culimmadu ka soo qaateen qaacidada maa ghalaba dararuhu calaa nafcihi fa xaraam. Waxa uu dhibkiisu dheeftiisa ka bato waa xaaraan ee xalaal ma aha. Waayo shareecada islaamku waxay dhowrtoo ilaalisay naftaada, waxay shareecadu ilaalisay caqligaaga iyo garaadkaaga. Wax alla wixii waxyeelayaa waa xaaraan ee xalaal ma aha. Waajibku markaa waxa uu yahay, yaa cibaad allah, nicmada Alla weyna siiyey ee caqligu uu ka mid yahay inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caabudno, inaan ku caasiin. In nicmada caqliga Ilaahay aynu uga mahadnaqno. Mahadnaqa waxa ka mid ah in loo adeegsado Ilaahay wixii raaligelinayo oon lagaga cadhaysiin laguna caasiin. In fara badan ayaa maryaha tuurtoo bannaanada u soo baxday oo garaadkiiyo caqligu uu ka tegey. Adiga haddii Ilaahay caqli iyo garasho ku siiyey, ha iskaga ciyaarin. Balwad xaaraana caqligaaga ka ilaali si aanay dhibaato ugu dhicin oo hadhowna aanad uga qoomamoon. Waastaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, Ilaahay waxa uu ku yidhi fii kitaabihi alkariim: yaamuruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alطayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'is. Markii la tilmaamayey muhimadda iyo waxyaabaha Ilaahay rasuulkiisa u soo diray sala allahu calayhi wasalam ee uu ku qumayuu la imanayo, dadkana uu ugu baaqayo, waxa ka mid ah inuu dadka wanaagga farayo, xumahana uu ka reebayo, wixii wanaagsan uu xalaalaynayo, wixii xunna uu ka xarimayo. Wayuxillu lahum alطayibaat, halkaas ayaa xalaali ku dhan tahay, dheef iyo wanaagna iyaduu ku dhan yahay. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'is, wax alla wixii dadka dhibaya Caafimaadkooga iyo caqligooda wixii waxyeelaya waa khabiis. Khabiis oo dhanna Ilaahay waa xarimay. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh lacallakum tuflixuun. Inamaa yuriidu shayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illaahi wa can alsalaa fahal antum muntahuun. Ilaahay waxa uu idhi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh, mu'miniintiyay, khamrada iyo khamaarka iyo waxyaabihii ay Kacbada hareeraheeda taagtaagi jireen iyagoo tacdiiminaya oo Ilaahay kayrkii ku weynaynaya, iyo qoryaha ay ka faashan jireen, waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu tilmaamay rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh, waa qurun shaqo shaydaan ka mid ee isaga dheeraadoo ha u dhowaanina. Lacallakum tuflixuun. Waxaa la yidhi waxaad sidaa u yeeshaan si aa u liibaantaan oo u guulaysataan. Caam ahaan markii muxaramaadkaa loo tilmaamay ayaa si gaara waxa loo xusay wixii maanka iyo maalka waxyeelayey. Oo Alla waxa uu idhi subxaanah: inamaa yuriidu shayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysir. Waxa uu shaydaan doonayaa inuu dhexdiinna cadaawad iyo colaad iyo nacaybsho dhexdiinna kaga rido khamrada iyo khamaarka sababtooda. Wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaah. Waxaa kaloo shaydaan uu doonayaa inuu Ilaahay xuskiisa iyo salaadda idinkaga hor joogsado khamriga iyo khamaarka. Ee fahal antum muntahuun, ma tihiin kuwa ka hadhaya oo ka reebtoomaya khamradaa iyo khamaarkaa iyo xumaantaas? Haadihi alaaya waxay ahayd aayaddii ugu dambaysay ee xagga xaaraantinimaynta khamrada oo maraaxil kala dambayso soo martay, gebagabadiiyo gunaanadkii lagu go'aamiyey arrinkeedu aayaddan uu ahaa. Mar alla markii Alla uu yidhi fahal antum muntahuun, saxaabatu Rasuuliillaah ridwaanullaahi calayhim oo ahaa dad hoggaansan oo dhega nugul waxay yidhaahdeen intahaynaa yaa rabbana, Rabbigayow ka hadhnay oo ka reebtoonnay, halkaasaa noogu dambaysoo dib ugu dhowaan mayno. Waxaa dhacday in nin walba gurigiisii intuu ku laabtay oo khamre wixii yaallay bannaanka uu ku soo daadiyey, xataa jarad fii sikaki almadiina, ilaa khamradii sida daadka ay durdurtay dariiqyadii Madiina. Walaalayaal, waxaa maanta dadka mu'miniinta ah munaasab u ah balwad kastoo xaaraana inay yidhaahdaan intahaynaa yaa rabbanaa. Hadday jaa tahay, hadday sigaar tahay, hadday khamro tahay, hadday xumaan kala tahay, hadday darooga iyo xashiishad iyo wax lamida ay tahay, ummadda islaamka ah waxa waajib ku ah inay xumaan iyo xaaraan oo dhan yidhaahdaan intahaynaa yaa rabbanaa, Alla ilaha Rabbigayow ka hadhnay oo ka reebtoonnay. Walaalayaal, haadihi almukhadiraat asbaabta ugu weynee waddamada muslimiinta ay ugu baahday waxaa kow ka ah dagaalka ay gaaladu kula jiraan ummadda islaamka. Waayo gaaladu waa cadow Ilaahay iyo cadow Rasuul sala allahu calayhi wasalam, waana cadowga mu'miniinta. Ilaahii abuuray ee u aqoonta badnaa ayaa inooga warramay arrinkooda ee cid kale waxba ha ka weydiinin. Ilaahay waxaa uhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Mu'miniintiiyay, cadowgayga iyo cadowgiinna waa gaaladee sokeeyaha ka dhiganina ee ka dheeraada. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukfii suduuruhum akbar qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Ilaahay waxau ihi subxaanah, mu'miniintiyay, ha ka yeelanina xoghayn iyo kuwa aad soo dhowaysataan oo arrimihiinna iyo sirtiinna aad ku aamintaan kuwa aan idinka idinka mid ahayn, waa gaalada ee sokeeye iyo xoghayna ka dhiganina. Laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum, teella idin dhigan maayaan oo fasaadka iyo foolxumada inay bulshada ku baahiyaan ka gaabsan maayaane waa ku dadaalayaan oo dagaal bay idinkula jiraan diin ahaan iyo dadnimoba. Ilaahay waxau ihi wadduu maa canidtum, waxay jecel yihiin gaaladu oo tamaniyeen oy jeclaadeen mashaqadiinna iyo dhibaatadiinna ayay jeclaadeen, oo geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuulayaan inay idin dhibaateeyaan oo dhibaato idin dhexal siiyaan. Ilaahay waxa uu ku gebagabeeyey aayaddaas, qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Aayaadkii waannu idiin caddaynay haddaa caqli iyo garaad leedihiinoo wax kala garanaysaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ilaahay waxau idhi gaale ka zuuli maayaan oo ka hadhsan maayaan oo marnaba ka fadhiisan maayaan inay diintiinna dib idinka celiyaan hadday awoodi karaan. Yacnii ka zuuli maayaan inay idinla dagaalamaan oo diinta idinkula dagaalamaan ilaa ay dib idinka celiyaan diinta hadday awoodaan oo taasi u suurto gasho, way ku dadaalayaan oo ka hadhsan maayaan. Walaalayaal, dagaalka maanta gaaladu ay muslimiinta kula jirto ma aha uunka sawaariikhda iyo madaafiicda iyo diyaaradaha lagu garaacayo, taasoo keliya ma aha. Waxaa jira dagaalkaa ka daran oo dad badani aanay dareemayn. Waxaa dagaalkaa ka mid ah daroogada iyo xumaanta iyo balwadaha ay bulshada dhexdeeda ku faafinayaan, iyadoo ganacsi xora looga dhigayo loogu sawirayo muslimiinta masaakiinta ihina xoola ka hel mooyaane xaaraan iyo xalaal aan u kala eegayn. Gaaladu dariiqooyinka ay dadka kula dagaalamayaan ee ugu badan muslimiinta waxaa ka mid ah inay da'yartooda daroogo dhexdooda ku faafiyaan, inay balwadaha xun baraan, inay dhaqan xumo ku ridaan, si ay dhallinyartii iyo ubaxii dadka u soo kacayay mustaqbalkoodu u baaba'o. Waayo qofka maanta isagoo dhallinyara balwad barta ama xumaan bartaa, naftiisana wax tari maayo, reerkiisana wax tari maayo, dalkiisa iyo dadkiisana waxba u qaban maayo oo gidaar baabuu fadhiyaa. Bal waxaaba laga yaabaa daroogada la baray hadduu waayo hooyadii inuu dhuunta ku dhufto. Way ka dhacday adduunka. Waayo qofka xumaanta iyo daroogada la qabsaday hadduu waayo wuu indhabeelayaa, wax u muuqdaa ma jira inuu daroogadii hele mooyaane. Si alle siduu ku helayana wuu marayaa. Hooyadii iyo aabbihii iyo walaashii iyo walaalkii midna ka baydhi maayo, indhama leh, waayo waa nin garaadkii iyo maskaxdiiba ay ka tagtay. Walaalayaal, waxaa naftayda iyo nafihiinaba aan kula dardaarmayaa, waxayna daashadooyina dilay balwadda qaadka iyo sigaarka. Labadaas ayaa dhaqaale ahaan iyo diin ahaan iyo dadnimo ahaan bay inoo dilay oo inala degay. Maantana wax kalaabay noogu soo biiro hore aynaan u maqli jirin. Maalmahan dambe waxaa warbaahinta aada ugu baahay oo meel walba lagaga hadlay maqal iyo muuqaalba bahasha la yidhaahdo liftiga ee waxa weeyaan dhallinyarta dhexdeedii lagu faafinayo. Bahashaas dadkii u dhabagalay Waxay ku tilmaameen wax darooga ah oo qofkii beddelayay inay tahay liftidaasi. Anigu indhahayga waxaan ku arkay waxa waraaqaha lagu xayeysiinayo dushooda ku qoran: qof 18 jir ka yari ma isticmaali karo. Bal aduu maskaxdaadiiyo maankaaga la kaasho oo qaadkii iyo sigaarkii xaaraanta ahaayeyna dilayba kumay qorayn 18 jir wax ka yar yaan loo dhoweyne. Shayga la yidhi qof 18 jir ka yari ma isticmaali karo, macnaha halkaa ku duugan ee ku jiraa muxuu yahay? Sow ma aha mar hadday khatar iyo dhibaato iyo saamayn leedahay, dee qof isagu muddo karoo caqligiisa qabaa ama ha ku waasho ama ha ku miyir qabee, qof muddo karuuni ha isticmaalo, sow maaha? Waxaa laga taxadarayaa, sow maaha, ilmo yaroo 18 jir ka yari hadduu isticmaaluu wax noqdo, dee waa lagu raaci. Waxaa la odhan waar ilmahayga yaa waxaan siiyey. Laakiin ka 18 jirka ah caqligiisuu ku doontay iyo ikhtiyaarkiisaa dee lagugu jawaabi. Waa arrin dareenkeeda iyo fiiradeeda leh. Maxaa loo yidhi 18 jir ka yar ma isticmaali karo? Waxaa kaloo dusheeda ku qoran waxay leedahay laqabsi heer sare ah, saasaa ku qoran. Waxaa dabeecadda noocaasana lagu yaqaanaa maandooriyaha iyo daroogada. Miyaa aragteen waxyaabaha xalaashaynu cunno? Maalin walba wixii kaa soo horbaxee kuu fududaada, cunto iyo cabbitaanba ayaad cuntaa. Qof la leeyahay cuntadanuu la qabsado wax kalaba ma cuni kara, miyaa aragteen? Wixii kaa soo horbaxaba, beriis iyo baasta iyo caana iyo cabbitaan iyo sharaabba, dee maalinba waxaad heshaad cuntaa. Laakiin shayga la qabsi heer sare a leh ee hadduu waayo qofkii saamaynayaa waa waxaan caadi ahayn oo maskaxdiisa iyo maankiisa la falgalay oo beddelaya. Waxaa taa ka sii daran, waxa ay dad fara badan xaqiijiyeen waddamadii gaalada qaar ka mida inay mamnuuc ka tahay liftidaasi. Soo ayaan darro ma aha? Waxa gaalkii dadkiisa uu u diiday, isagu diin kama eegayo, waa caafimaadkooga eh, in dalkii muslimiinta dhexdooda lagu baahiyo sow musiibo inteeda leeg ma aha? Walaalayaal, waxaa la tilmaamay inay caafimaadka qofka wax weyn ay yeelayso. Waxaa la sheegay in bilaash da'yarteennii iyo dhallinyarteennii loogu qaybinayo. Waa markuu la qabsado berri toole isagoo maqiiqan isagaa soo doonan doona, laakiin marka hore adigu bar oo bilaash ku sii. Ila isagoo lama odhan la qabsi heer sare ah, dee laba cisho marka la siiyo maalinta dambe isagaaba iskeeni, ilan wuu la qabsadee. Bahashaas waxa ku gadaaman oo ku xeeran dhibaato badan iyo shaki badan iyo cabsi badan. Waxaan ku dardaarmayaa da'yartiyo dhallinyarta, waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa oo maskaxdiinna iyo maankiinna ha ku duulina oo caqligiinna iyo garaadkiinna waxa yeelina. Maanta way kula fududahay, bal tijaabi, berritase waxaa laga yaabaa inaad ka soo noqon kari weydo. Dhallinyartu bahashaa maanta la faafinayo ee liftida lagu sheegayo ha ka digtoonaadaan. Intii horaa dhibaato inoogu filan, wax kale ha ku darsannina, balwadoo dhanna ka fogaada. Waalidka waxaan ku waaninayaa, waalidow adaa mas'uulah, ilmahaaga ilaali oo dabagal oo balwadaha xaaraanta ah ka xakamee. Haddii kale dhibaatadu aday ku dambarsan, biyuhuna godkaagay kuugu soo geli. Maalin aan maanta ahayn inaad farta dhexda ka qaniintaana waxba kuu tari mayso haddaad maanta ka hortegi weydo. Waayo ka hortagga ayaa ka dabatagga iyo daaweynta dambe ka fiican. Balaayana daaman la qabtay leedahay ee daba la qabta ma leh. Waalidka waxaan ku waaninayaa awlaaddooda inay ilaaliyaan. Ganacsatada waxaan ku waaninayaa Ilaahay ummaddiinna kaga baqa oo wax xaaraana ha u keenina. Ilaahay ummaddiinna kaga baqa oo ilmaha iyo awlaadda muslimiinta wax dhibaya waa ubadkiinniyo ha keenina.
Ha ka eegina dhaqaalaha iyo xoolaha, laakiin waxaad ka eegtaan xalaasha iyo xaaraanta. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Xisaab adag baa halkaa taalla iyo cuquubo daran oo idaan taagu hayn. Ka fiirsada waxaad ummaddiinna u keenaysaan. Dowladdana waxaan kula dardaarmayaa, idinka ayaa dadkan dowlad u ah, idinkaa kitaabkaa qur-aankaa u maray. Annaku haddaannu culimo nahay, xilkayagu waa waana iyo wax sheeg, waananu waaninay. Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Qofka sheekha ah inta saarani waa inuu xilka xaqa inuu caddeeyo guto, laakiin waxqabadka iyo fulinta iyo daalinka in gacanta lasoo qabto waa xilka dowladda saaran. Waxaa dadkaa u ilaalisaanna waxa ugu qiimo badan intaydaan adduunyo u ilaalin inaad diinta u daryeeshaan, inaad akhlaaqda u ilaalisaan, inaad dhaqan xumada ka ilaalisaan, inaad dadka diintooda iyo dadnimadooda lagu soo duulay aa ka difaacdaan. Idinkaa wax ka qaban kara, idinkaa awooddii fulineed leh, idinkaa Allaha raxmaankiihi kala xisaabtamaya aakhiro. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin waxaa tihiin ilaaliye oo nin walba waxbaa la raaciyey. Kulligiinna waa laydin weydiinayaa nin walba wixii la raaciyey xilkiisa u saaraa. Xilka ugu sarreeyaa maanta idinkuu idin saaran yihi. Madaxda, madaxweyne laga bilaabo ilaa wasiirka, ilaa dhiijiiga iyo agaasimaha, ilaa isuduwaha, nin walowba kaalinta iyo maqaamka aad joogto doorka kaaga beegan ka gudo oo xilkaaga iyo waajibkaaga ka qaado. Si gaara waxaan uga codsanayaa wasaaradaha arrintani ay xidhiidhka la leedahay inay ka howlgalaan oo waajibkooda ka gutaan, iyagoo dadkooda u damqanaya, diintoodana daryeelaya. Wasaaradda caafimaadka, ta ganacsiga, ta diinta iyo awqaafta, wasaaradahaasoo dhan mid walba arrintaasi wax ka qabashadeedu xidhiidh bay la leedahay toosa. Oo caafimaadkii ilaalintooda iyo daryeelkoodu dee waxa uu saaran yahay wasaaratu sixa, wasaaradda caafimaadka. Waxa ganacsiga ee waddanka soo gelaya waxa uu saaran yahay dee inay faafreebaan oo ay tifaftiraan oo ay ilaaliyaan oo wixii xunna ay joojiyaan, wixii wanaagsanna ay soo daayaan, waa ganacsigii. Wasaaradda diinta iyo awqaaftana ilaalintii diinta iyo difaaceedii iyo daryeelkeedii ayaa saaran. Dowladda guud ahaan waxaan uga codsanayaa, gaar ahaanna wasaaradaha ay arrintaasi xidhiidhka la leedahay, arrintaa hadalhaynteedu ay badatay ee labadaa wiigee ina soo dhaafay, jimcahaasaa ku laba ah, meel walba lagu hadal hayo ee hadalkeedu u batay, inay ka howlgalaan oo u kuurgalaan, inay iyagu isdul taagaan oo soo taabtaan oo halkay taalla ay tagaan, inay baadhaan oo waxaa la sheegaya dhibaatadaasi hadday jirto dee ummaddii inay u gurmadaan oo ay ka qabtaan oo ay ka badbaadiyaan bulshada balaayadaa ku soo afyeelatay. Hadday leeyihiin waxani maba jirana, dee intay soo baadhaan xil baa saarane inay dadkii la wadaagaan oo u warramaan oo ay yidhaahdaan waa wax caadi oo ay qanciyaan. Laakiin in la aamusoon wax laga qaban meesha ma leeka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa naga hadlinaya culimmada haddaanu nahay maaha cidaannu ku xumaynano, hadday dowlad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday cid kale tahayba, waa damqasho iyo dareen dadka iyo diinta naga haya. Ilaahay baana og tabaaraka wa tacaala. Waxaananu codsananaa uun wax iyagu waa waane eh, waxqabadka iyagaa leh, dowladdu wixii dhib inagu soo kordhay inay u kacaan oy wax ka qabtaan. Sidaasaanu ugu baaqaynaa, sidaasaananu ugu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, anoo ku baryaya biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dowladda u waafajiyo wax ka qabadka dhibaatooyinka bulshada ku soo kordhay, inuu Ilaahay u sahlo inay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadoodaba ay difaacaan. Ilaahay sidaasaan weydiisanayaa inuu waafajiyo oo uu fududeeyo.
Waayo waxaynu nahay waa uliya diirkeed. Dhibaatada soo korodha nin walba gurigiisay ugu gelaysaa, madax iyo mijo midna ka nabadgeli maayo. Waa dhibaato aynu wada kulaalayno oo haddii wax laga qaban waayo kulligeed aynu ku wada gubanayno, rarankeedu ina soo gaadhayo. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeen Allaha dhaafo, jannatulfirdowsi laclaa Allah inagu jamciyo, naaraha iyo cadaabaha Rabbi haynaga badbaadiyo, aafaadada wareegaya Allah haynaga ilaaliyo, hayna baalmariyo, cudurradaa ummadda aafeeyey inta uu ku dhacayna Allaha ka bogsiiyo, inta aanu ku dhicinna Allaha ka badbaadiyo, waddankeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeennana Allaha ka ilaaliyo, intii uu ku dhacayna Allaha ka kor qaado, intii ku dhimatayna Allaha ugu naxariisto. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin waadila ashirka waalmushrikiin waahlik alkafarata waalmulxidiin acdaa'aka acdaa diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxama alraaximiin. Wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilah.